Beerta damaashaadka Xayaad ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u diyaargaroobaysaa maalmaha ciidda iyo maalmaha xurriyadda. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleemaan Raage.
Beerta Xayaad ayaa u diyaargaroobaysa soo dhoweynta maalmaha farxadda sida maalmaha ciidda Carafo iyo maalmaha toddobaadka xorriyadda. Maalmahaasi oo isxiga ayaa fooda nagu soo haya, waxaana beerta Xayaad iminka laga dareemayaa soo dhoweynta macaamiisha, iyadoona maamulka beerta uu soo bandhigay waxyaabaha loo diyaariyey bulshada damaashaadeysa maalmaha xorriyadda iyo maalmaha ciidda. Agabyo kala duwan ayay beertu soo bandhigtay, kuwaasi oo iminka loogu talagalay in caruurtu ay waqtigooda maalmaha ciidda farxadda ku qaataan. Sidoo kale waxaa la diyaariyey goobo dadka waaweynna ay ku damaashaadi karaan.
Beerta Xayaat kusoo dalxiis, ku damaashaad, wax walba kulli waa lagu soo dhaweynayo uun, ma lagu xumeynayo.
Ani koodar markaa kora waxaa umaleynaya waa xaluulinaysaa isdhaha koodhe. Hadda markii la dami waaba xanaaqsanahaybo. Ku soo dhawaada beerta Xayaad.
Ari dhegeysta, nimaan beerta Xayaad imaanin wili wax ma arkin. Wallaahi bilaa waxaan isku malaynaa nin Baariis jooga camal, Old Trafford nin jooga camal, dabaqyadii ay soo sawirmi raaxo yah yah yah. Ilmaha, dhalinyarada, haweenka, duqooga waxaa ugu baaqlaa ciidda Caraf waxay ka shidan tahay beerta Xayaad. Maxaa ka leedahay, sheekha?
Ani waxaan leeyahay dadoo ha moogaanina, annaga waa imaana, annaga yaa yaaban. Usoo damaashaa taga oo maalmaha iidda imaada, oo maalmaha nasiinada imaada, oo maalmaha jawiina degan yahay imaada beerta Xayaad.
Marka laga reebo qeybaha kala duwan ee damaashaadka loogu talagalay oo ay beerta Xayaad soo bandhigtay, sidoo kale waxa uu maamulka beerta Xayaad uu soo bandhigay qeybta maqaayadda ee beerta Xayaad, taa oo lagu diyaariyey cuntooyin VIP ah. Waxaana qeybta maqaayadda ee beerta Xayaad lagu soo dhaweeyey qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada.
Iyo caruurtaada iyo familkaaga dalxiis u imaatiin, ma arki doontid in saxan gooni wax lagugu soo rido uu weetar laguu soo dhiibo. Adaa imaanaysaa, cuntada halaha rabtidaa guranaysaa, macsalaama, waa cunaysaan. Waxaa waa intan hilib waaye, hilibka innaba caadi maaha, kan sinta waaye. Waxaa waa hilibkan tuumaad aadaa loo kariyey.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada VIP Restaurant Xayaat oo aad ka heli kartaan raashin nuucii aad doontaan, shaqaale ku raaligeliya, qiimo macquul ah oo Allah ilahay aad dhihi kartid waa qanacsanahay.
Ma hadli karo marka anaa uu hadlaayo.
Ninka adaa ii hadlaayo.
Anaa kuu hadlaayo. Marka ninka waxaa waa ma jirno, maasha Allah, waa caafimaad qabaa, laakiin calooshiisa wax ka tan weyn oo cunay, xoogaa hurdaa hayso. Marka maalmaha ciidda iyo maalmaha xurmada, maalmaha xorriyadda iyo ciidda, insha Allah hadduu Alla idmo, beerta Xayaada noo ballan eh. Qadaa u baahanahay, saxankaada qabso, waxaada guro, waa igu yareysay, lacagaa iga qaada oo badan ma jirto, gacantaada isku tooganee. VIP Restaurant maalmaha ciidda, maalmaha xorriyadda waxaa diyaar idin ah raashin VIP ah, baasto, makaroni, bariis, dhaylihii, malaay, malaay kale oo isna xoogaa la bibiyeeyey, dooradii, ansalaatadii, absolutely. Keliyana soo booqo, in ka badan filashadaada waa diyaar.
Muuqo su'aal ka dhan intaa Xamar joogay beerta Xayaat camal maanan arkin. Runaa fiican, ceeshka gacantaadaa ku gurinay. Carwaa kaasaa qof ay dhaho beertaas ceeshka gacantaasaa lagu gurtaa. Waxaa kuu sii dheer wiish waxaa ku yaalo Baariis, aqalka sare wiishka ku yaal camalaa ku yaal. Markaa korto habadaa geli, dareen nooc kalaa dareemay. Runtii maanta aniga waa xawilmi, dareen nooc kalaan dareemay, xitaa qofkii ila fadhiyay hataa waa dareemi waayey. Waxaa kuu sii dheer gabaari yaryaraa yaalo, ilmaha, haweenka, duqooshiinka, labada isjecel, labada haasaawaa dhece loogu talagalay. Waxaa kaloo kusii yaalo, wuxuu leeyahay haawo weyn ood kudhex ilmaha ku dhex wareeji kartid, ku dhex baashaalsii kartid. Waxaa kuu sii dheer wuxuu leeyahay wiifooga ugu dambeeya, last wiifo. Anaga waxaan war aan baranay wiifooga oo la koraayo, laakiin wiifoogan waa ka duwan yahay. Wiifooga adoo koraysid aadan suun xiranay. Maasha Allah. Marka Soomaaliya waxaa idinka codsanayaa inaad soo booqataan beerta Xayaat.
Najmo Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka beerta Xayaad waxay ka warbixisay sida iminka ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta maalmaha farxadda sida maalmaha ciidda Carafo iyo maalmaha xuska toddobaadka ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Kusoo dhawaada beerta Xayaat oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Siinka Dheer. Iyadoo ay nagu soo wajahan yihiin maalmaha Ciidul Adxa iyo toddobaadka xorriyadda, waxay beerta diyaargarow aad u ballaaran u gashay si ay u heli lahaayeen macaamiishooda waxyaabo raaligeliya. Waxaa maalmaha Ciidul Adxa idin diyaarinay goobihii carruurta ay ku damaashaadi lahaayeen, dadka waaweynna ay ku dalxiisi lahaayeen. Sidoo kale maalmaha xorriyadda waxaa idin diyaarinay goobihii ee dadka Ku dabaaldegi lahaayeen maalmahaas xorriyadda. Waxaa idinkugu diyaarinay calamadii calanka Soomaaliya, baagaroone aad u qurux badan oo ka hadlaya maalmaha xorriyadda. Sidoo kale qaybta maqaayadda waxaa idinkugu soo kordhinay cuntooyin aa idinka gacantiina ku maamulan doontaan insha Allah. Waxaan leenahay kusoo dhawaada beerta Xayaat.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.